أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان. أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii labaad ee kitaabkii Minhaaju Taalibiin lilimaami Annawawiyi raximahu llahu tacaala. Waxaynu ku soo jirnay muqadimadii, weliba wuxuu inoo soo waday masaa-ishii qaaliga ahayd ee uu mukhtasarkan ku kordhiyey ama uu ku daray. Wuxuu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: wa minhaa, waxaa ka mida masalooyinka qaaliga ah ee aan ku daray, bayaanu alqowleyni waalwajhayni waaldariiqayni, caddaynta labada qowl, walwajhayni iyo labada weji, waaldariiqayni iyo labada dariiq, wannasi iyo naska, wa maraatibilkhilaafi iyo martabadaha khilaafka, fii jamiici alxaalaati, dhammaan xaaladaha. Wuxuuna yidhi waxaa ka mida masaa-isha caddaynta labada qowl iyo labada weji iyo labada dariiq. Maxay yihiin labada qowl iyo labada weji iyo labada dariiq? Alimaamu Nawowiyu raximahu llahu tacaala ayaa inoogu sheegay kitaabkiisa kale ee Daqaa'iqulminhaajka. Waxau yidhi: al aqwaalu lishaaficiy, aqwaasha Shaafici baa leh. Haddaad maqasho qowleyn ama aqwaal, Shaafici baa leh. Waalwujuuhu lilasxaab, wujuuhdana waxa leh asxaabta Shaafici. Haddaad maqasho wajhayn ama wujuuh ama awjuh, waxa iska leh asxaabtii Shaafici baa iska leh. Waduruqu ikhtilaafuhum fii xikaayati lmadhab. Aduruqna waxaa la yidhaahdaa, buu yidhi, iskhilaafkay isku khilaafeen asxaabtaa Shaafici madhabka ka warankiisa, oo qaarkood baa yidhi mas'alada laba qowl baa ku sugan, qaarkood baa yidhi aqwaal baa ku sugan, qaar baa yidhi laba wej baa ku sugan, qaar baa yidhi mee wujuuh baa ku sugan ama wujuuh. Iskhilaafkay sidaa isu khilaafeen asxaabtii Shaafici ayaa adduruq la yidhaahdaa, addariiqayn ama adduruq. Wuxuu yidhi kuwaasaan haddaba caddaynaya. Wannas, naska waa hadalka cadee alimaamu Shaafici oo uu inoo soo socdaa. Wa maraatib alkhilaafi iyo martabadaha khilaafka, hadduu khilaafku xoogan yahay iyo haddii uu daciif yahayba, fii jamiici alxaalaat, xaalaadka oo dhan waan caddaynayaa, buu yidhi. Waa sida qaalibkaabaa kolkaa lagu xambaaray. Fa xaysu aquulu, meeshaan odhanayo, fil adhari, sida adharkaa, aw ilmashhuuri, ama sida mashhuurkaa, fa min alqowleyni, ay falkhilaafu, khilaafku wuxuu ka ahaaday min alqowleyni, labada qowl, aw ilaqwaali, ama aqwaasha. Fa in qawiya alkhilaafu, khilaafku haddii uu xoogan yahay, qultu, waxaan odhanayaa, al adharu baan odhanayaa, sidaasaa ah sida muuqashada badan. Wa ilaa, haddii aanu xooganayn khilaafkaasi, falmashhuuru ayaan odhanayaa, waa qowlkii mashhuurka ahaa, caanka ahaa. Hadalkaa hore uu sheekhu ina soo yidhi bayaanu lqowleyni walwajhayni walطariiqayni wannasi wa maraatib alkhilaafi fi jamiici alxaalaat, intaasuu haddana inoo sii faahfaahiyey oo inoo sii bayaamiyey. Guud ahaanna faqraddan wuxuu kaga hadlayaa mustalaxaadkiisii, eray bixinihiisii kitaabkan Minhaajka. Marka waa mustalaxaat alimaam Annawawi fi kitaabi alminhaaj. Erayada haddaba halkan uu inoogu sheegayaa mustalaxaadkani waa 11 eray buu inoogu sheegayaa. 11-ka al adhar baa u horeeya, almashhuur baa ku xiga. Wuxuu yidhi haddaba haddii aan idhaahdo al adhar ama aan idhaahdo almashhuur, khilaaf baad halkaa ka fahmaysaa, ilaa al adhar waa qowlkii muuqashada badnaa, almashhuurna waa qowlkii caanka ahaa. Marka inuu khilaaf meeshaa ku jiro ayaad halkaa ka fahantay. Khilaafkaasina waxa uu ka ahaaday oo uu khilaafkaasi ku jiraa labadii qowl ama aqwaashii Shaafici ayaa khilaafkaasi uu ku jiraa.
Khilaafkaasi haddii uu xoogan yahayna al adhar baan odhanayaa. Marka waxaad halkaa ka fahmaysaa al adhar markuu yidhaahdo qowlka ka soo horjeeda inuu daahir yahay, laftiisu uu xoogan yahay, waa daahir, laakiin kan ayaa ka adharsan, markaa khilaafkii baa xooggan. Haddii khilaafku aanu xooganaynna almashhuur ayuu odhanayaa, oo almashhuur waa qowlkii caanka ahaa. Waxaad halkaa ka fahmaysaa almashhuurka ka soo horjeeda inuu yahay mid ghariiba oo daciifa, khilaafkii baan markaa xoogganayn. Marka labada erey ee u horeeya waa kuwa al adhar iyo almashhuur. Al adhar marka uu yidhaahdo afar arrimood baad halkaa ka fahmaysaa. Afarta arrimood waa maxay? Alkhilaafiya, meeshaa inuu khilaaf ku jiro. Laba, alarjaxiya, in qowlkanuu yidhi waa adhar uu yahay kii raajix ahaa. Waxa saddexaad oo aad ka fahmaysaa khilaafkaasi inuu ku jiro aqwaasha Shaafici. Waxa afraad oo aad halkaa ka fahmaysaa qowlkaa adharka ka soo horjeedaa laftiisu qowl daahira inuu yahay oo xooggan, kanuunbaa laakiin ka adharsan. Almashhuuru marka uu yidhaahdana waxaad ka fahmaysaa afar arrimood. Kow, alkhilaafiya, meesha khilaaf inuu ku jiro. Laba, alarjaxiya, qowlkii raajixa ahaa inuu yidhi ee inuu yahay kaa uu yidhi waa mashhuur. Waxaa kalead ka fahmaysaa khilaafkaasi inuu ku jiro aqwaashii Shaafici. Waxaa afraad oo aad ka fahmaysaa mashhuur mooyaane qowlka ka soo horjeeda mashhuurkaasi inuu yahay mid ghariiba oo daciifa oo khilaafkii baan markaa xoogganayn. Halkaa labaynu kolkaa ku haynaa. Waxaytu aquulu, meeshaan odhanayo al asaxu, kii saxiixnimada badnaa, aw isaxiixu, amaan odhanayo qowlkii saxiixa ahaabaa sidaasa, fa min alwajhayni, ay falkhilaafu, khilaafku kolkaana wuxuu ka ahaaday min alwajhayni, labadii weji, aw il awjuhi, ama awjuhdii. Fa in qawiya alkhilaafu, khilaafku haddii uu xoogan yahay, qultu, waxaan odhanayaa al asaxu, wa ilaa haddii aanuu xooganayna fa saxiixu ayaan odhanayaa. Labada mustalax ama labada erey ee inoogu soo xigaa waa al asaxu iyo alsaxiix. Al asaxuna waa kii saddexaad, alsaxiixuna waa kii afraad. Haddaba haddii aan labadaa erey isticmaalo, al asaxu ama alsaxiix, khilaaf baad meeshaa ka fahmaysaa. Khilaafkaasina wuxuu ku jiraa labada weji ama awjuhda. Labada weji ama awjuhdana waynu soo sheegnay inay leeyihiin asxaabta Shaafici, waa ijtihaadaadkii iyo aaraadii asxaabta Shaafici. Khilaafku markaa halkaasuu ku jiraa. Haddii khilaafkaasi uu xoogan yahayna waxaan odhanayaa buu yidhi al asaxu, haddaanu xooganayna waxaan odhanayaa asaxiixu. Al asaxu markuu yidhaahdo afar arrimood baad halkaa ka fahmaysaa. Kow, meesha khilaaf inuu ku jiro, alkhilaafiya. Laba, al arjaxiya, qowlkii raajixa ahaa inuu yahay kanuu yidhi al asaxu. Waxa saddexaad oo aad ka fahmaysaa khilaafku inuu ku jiro labadii weji ama awjuhdii asxaabta Shaafici. Waxa afraad oo aad ka fahmaysaa al asaxu markuu yidhaahdo qowlka ka soo horjeeda laftiisu inuu xoogan yaho, saxiix yahay, laakiin kanaa ka asaxsan. Asaxiixu marka uu yidhaahdana waxaad ka fahmaysaa iyana afar arrimood: alkhilaafiya, meesha khilaaf inuu ku jiro; alarjaxiya, kii raajixa ahaa inuu yahay kaa uu yidhi asaxiix. Waxa saddexaad oo aad ka fahmaysaa khilaafkaasi inuu ka ahaaday labadii weji ama awjuhdii asxaabta Shaafici. Waxa afraad oo aad ka fahmaysaa saxiixa muqaabilkiisu, qowlka ka soo horjeeda, inuu faasid yahay oo khilaafkii ayaan markaa xooganayn, dabadeedna kaa ka soo horjeeda faasid buu noqonayaa. Markaa saxiixii maxaa ka soo horjeeda? Faasid. Al asaxuna maxaa ka soo horjeeda? Mid laftiisu xoogan oo saxiixa ka soo horjeeda, asaxiix baa ka soo horjeeda, saxiixiina faasid baa ka soo horjeeda. Waxaysu aquulu, meeshaan odhanaya almadhabu, fa min adariiqayni, kolkaana khilaafku wuxuu ka ahaaday labadii dariiq, aw iduruqi ama duruqdii. Duruqdana waynu soo sheegnayoo waa iskhilaafkii asxaabta Shaafici isku khilaafeen fii xikaayati almadhab, madhabka ka warankiisa, oo qaarkood ay yidhaahdeen masalada laba qowl baa ku jira, qaar kale yidhi maya aqwaal baa ku jira, qaar baa yidhi laba wej baa ku sugan, qaar baa yidhi maya awjuh baa ku sugan. Iskhilaafkay sidaa isu khilaafeen baa la yidhaahdaa adduruq. Haddaba almadhab markaan idhaahdo khilaaf baa meeshaa ku jira, khilaafkaasina wuxuu ka ahaaday labadii dariiq ama duruqdii buu ka ahaaday. Dabadeedna ka uu rajaxayo, ra'yiga uu rajaxayo ee la fatwoonayo ayuu ka cabiraya almadhab kolkaa. Falmuftaa bihi Maa cubira canhu bilmadhab. Labadaa dariiq ama duruqda ka la fatwoonayo ee la ictimaadayo ayaa laga cabiraa almadhab. Marka waana mustalaxii shanaad, shan baynu markaa imaka haynaa. Waxaysu aquulu, meeshaan odhanayo annasu, fa huwa nasu shaaficiyi, waa naskii Shaafici raximahullah. Annasu markaan idhaahdo, hamoodin dee aayad qur'aan ama xadiid, ee waxa weeyaan waa hadal cad oo alimaamu Shaafici uu leeyahay. Waa mustalaxii lixaad kolkaa. Wayakuunu hunaaka, waxaa halka ahaanaya kolkaa wajhun daciifun, wej daciifa. Naskaa muqaabilkiisu ka soo horjeedaa wuxuu noqonayaa wajhun daciifun, wej daciifa. Alwajhuna waynu soo marnay iyo wajhaynka iyo alawjuho asxaabta Shaafici baa lahaa. Weliba wejkaasi waa mid daciifa. Aw qowlun mukharajun, ama waxaa muqaabilkiisu uu noqonayaa naska oo ka soo horjeeda qowl mukharaja, qowl lasoo takhriijiyey. Qowl lasoo takhriijiyey maxaa laga wadaa? Laba mas'alo oo isku mida ayuu alimaamu Shaafici midna hadal cad uu ka leeyahay, midna aanu waxba ka odhanin. Deedna tii aanu waxba ka odhanin ayaa hadalkii caddaa ee uu taa kale ka yidhi loo soo raraya, loo soo takhriijinaya. Dabadeedna maxaa la odhanayaa? Qowl mukharaja ayaa ku sugan baa la odhanayaa mas'aladaa. Takhriijku noocyo kalena uu leeyahay. Noocyada takhriijka waxaa kaloo ka mid a alimaamu Shaafici raximahu llahu tacaala laba xukun oo kala duwan ayuu siinayaa laba masalo oo isi shabaha oo isu eg oo wax lagu kala saaraana aanay muuqanin. Dabadeedna waxay samaynayaan asxaabta Shaafici mas'alo kasta jawaabtii uu ka bixiyey mooyaane mas'alada kale, suurada kale jawaabtuu ka bixiyey ayay u soo rarayaan. Dabadeedna suuro kasta ama masalo kasta laba qowl ayay yeelanaysaa: qowl mansuusa oo alimaamu Shaafici uu caddeeyey iyo mid mukharaj oo suuradii kale u ekayd laga soo takhriijiyey ama laga soo raray. Tusaale ahaan, laba masalo oo isi shabaha ayaa alimaamu Shaafici midna uu yidhi waa makruuh, midna wuxuu yidhi waa muxaram. Dabadeedna asxaabtii Shaafici markay labadii masalo u fiirsadaanna waxay ku kala saaraan oo u muuqdaa ma jiro. Waxay samaynayaan dabadeedna mas'alo kasta xukunkii iyo jawaabtii uu ka bixiyey mooyaane jawaabta ta kale uu ka bixiyey bay usoo rarayaan. Tusaale ahaan, tii uu yidhi waa makruuh ayay odhanayaan qowlka mansuuska ahi waa in makruuh uu arrinkaasi yahay. Qowl mukharaja isaguna odhanaya waa muxaram, oo muxaramka waxay ka soo qaadanayaan mas'aladii kale shabahaysay ee u ekayd. Annas markaa waxaynu halkaa ka fahmaynaa waa hadal cad oo alimaamu Shaafici uu yidhi, waxaana muqaabil u noqonaya oo kasoo horjeeda wajhun daciifun, wej daciifa ama qowl lasoo takhriijiyey. Qowlka lasoo takhriijiyeyna waynagaa sheegnay. Waxaysu aquulu, meesha aan odhanayo aljadiidu, aljadiid aan odhanayo qowlkii cusbaa, falqadiimu, qadiim baa khilaafuhu khilaafkiisa ah. Aw ilqadiimu, ama markaan idhaahdo alqadiim, aw fii qowlin qadiimin, ama qowl qadiima sidaasaa ku sugan markaan idhaahdana, faljadiidu khilaafuhu, jadiid baa khilaafkiisa ahoo kasoo horjeeda. Mustalaxaadkii alimaamu Nawawi uu inoo tirinayay, mustalaxa ama ereyga toddobaad waa aljadiid, ka sideedaadna waa alqadiim, ka sagaalaadna waa fii qowlin qadiim. Haddaba markaan idhaahda buu yihi aljadiid, alqadiim baa ka soo horjeeda. Markaan idhaahdo alqadiim ama fii qowlin qadiimna, aljadiid baa ka soo horjeeda. Alqadiimu waxaa la yidhaahdaa maa qaalahu Shaaficiyu bilciraaq, waa wixii Shaafici yidhi markuu Ciraaq joogay. Waljadiidu maa qaalahu bimisra, aljadiidna waxaa la yidhaahdaa Masar markii uu yimi wixii uu yidhi. Waxaana lagu camal falaa jadiidka masaa'il kooban mooyaane, oo haddii mas'aladu ay laba qowl leedahay, laba qowl ay ku jiraan, mid qadiima iyo mid jadiida, ka jadiidka ee cusub baa lagu camal falaa masaa'il kooban mooyaane oo ilaa 17 la gaadhsiiyo oo uu fatwooday qowlka qadiimka ah mooyaane, waxaa lagu camal falaa qowlka jadiidka ah. Waxau yidhi: waxaysu aquulu, meesha aan idhaahdo waqiila kada, sidaasaa la yidhi, fa huwa wajhun daciifun, waa wej daciifa. Wasaxiixu aw il asaxu, kii saxiixa ahaa ama kii saxiixnimada badnaa ayaana khilaafuhu khilaafkiisa ahoo kasoo horjeeda. Waa mustalaxii ama eray bixintii 10aad weeyaan. Waqiila kadaa waxaad fahmaysaa Wax daciifa inuu yahay inaguba qiil ii baadh baynu idhaahnaa. Waqiila kada markaan idhaahdo waa wajhun daciifun, alwajhuna waynu soo marnay iyo wajhaynka iyo awjuhda iyo asxaabta Shaafici baa lahaa. Weliba wejkaasi waa mid daciifa, saxiix yaal asaxu ayaa kolkaa ka soo horjeeda. Wuxuu yidhi: waxaytu aquulu, meeshaan odhanayo, wa fii qowlin kadaa, qowlna sidaasaa ku suganaan idhaahdo, faraajixu, kii raajixa ahaabaa, khilaafuhu, khilaafkiisa ah. Erey bixintii u dambaysay 11aad weeyaan. Wa fii qowlin kadaa weeyaan erey bixintaasi. Haddaan sidaa idhaahdo, qowl sidaasaa ku suganaan idhaahdo, qowlkaa waa laga xoog badan yahi. Ka raajixaabaa markaa khilaafkiisa oo ka soo horjeeda. Kaa aan idhi wa fii qowlin kadaana waa kii marjuux ahaa. Weliba Shaafici baana qowlkaa leh, sida aynu horu soo tilmaannayoo qowl, qowleyn, aqwaal Shaafici baa leh. Mustalaxaadkii ama erey bixinihii halkaasuu inoogu sheegay alimaam Annawawi. Wa minhaa, waxaa ka mida masalooyinka qaaliga ah ee aan ku daray mukhtasarkan, masaa'ilu nafiisatun, masalooyin qaali ah oo adumuhaa ilayhi, mukhtasarkan aan u geynayo, ilayhi ay ila almukhtasar. Yenbaqii, oo ay habboon tahay, anlaa yukhlaa, inaan laga madhnaysiinin, alkitaabu, kitaabka, minhaa iyada. Waaquulu, waxaan odhanayaa masaa-ishaa qaaliga ah, fii awalihaa, awalkeeda waxaan odhanayaa, bilowga masaa-ishaa waxaan odhanayaa qultu, wa fii aakhirihaa, aakhirkeedana waxaan odhanayaa wallaahu aclam. Si masaa-ishii kale muxararka ku taallay aan uga sooco ayaan ku bilaabayaa masaa-ishaa qaaliga ee aan mukhtasarkan ku soo darayo, qultu baan ku bilaabaya, aakhirkeedana wallaahu aclam baan ku soo gebagabaynayaa. Waxa uu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala, isagoo la hadlaya qofka akhrisanaya kitaabkan Minhaajka: wamaa wajadtahu, wixii aada hesho oo min siyaadati lafdatin, erey dheeraada ah, wa naxwihaa, iyo wixii la mid ah, sida xaraf dheeraada oo ka dheeraada, calaa maa filmuxarari, sidii muxararka ku taallay, factamidhaa, cusko, falaa budda minhaa, waa lagama maarmaane. Oo waxaa ka mid a muxararka baabutayamumka waxaa ku taallay ilaa an yakuuna bicudwihi damun, dabadeedna waxa uu alimaamu Nawawi ku siyaadiyey kathiir, ilaa an yakuuna bicudwihi damun kathiirun buu ka dhigay, waana ziyaado lagama maarmaana. Wakadaa, sidaasoo kale, maa wajadtahu, wixii aada hesho oo min al adkaari, adkaarta ka mida, mukhaalifan, xaaluu yahay mid khilaafsan, limaa fi lmuxarari, muxararka sidii ku taallay, wagayrihi, iyo kayrkiiba, oo min kutubilfiqhi ka mida, kutubta fiqiga, factamidhu, cusko. Sababtu waa maxay? Fa innii xaqaqtuhu, waayo waxaan ka soo xaqiijiyoon ka soo sugay, min kutubi alxadiidi almuctamadati, kutubta xadiidkee la ictimaado ayaan ka soo xaqiijiyey. Muxadisiintuna alfaadda xadiidka way ku dadaalaan oo aad bay isaga ilaaliyaan, bikhilaafi alfuqahaa. Fanni kastana dee maraajicdiisa loogu noqdaa, markaa maraajicdii xadiidka ayaan kolkaa ugu noqday. Wuxuu yidhi: waqad uqadimu, inaan hormariyaa laga yaabaa, bacda masaa'ili alfasli, fasalka masalooyinkiisa barh ka mida inaan xagga hore mariyo, limunaasabatin, munaasabad awgeed, aw ikhtisaarin, ama soo koobid awgeed. Wa rubamaa, waxaa laga yaabaa, qadamtu, inaan hormariyo, faslan, fasal dhan inaan hormariyo, lilmunaasabati, munaasabad awgeed, sida uu sameeyeyba baabulixsaar walfawaat dhexdiisa. Wuxuu yidhi: wa arjuu, waxaan rajaynayaa, in tama, haddii uu dhammaado, haada almukhtasaru, mukhtasarkani waa minhaajkani, hadduu dhammaado. Waxaynu ala ka fahmaynaa markuu muqadimadan qorayay in weli aanu kitaabku dhammaystirmin. Marka wuxuu yidhi: waxaan rajaynayaa hadduu dhammaado, waanu dhammaaday walilaahi alxamdu, an yakuuna fii macna sharxi, macno sharaxoo kale inuu u noqdo, lilmuxarari, muxararka. Oo muxararka waabuu ka soo gaabiyey, sidee buu macno sharax ugu noqonayaa? Waa kan sii bayaamiye. Wuxuu yidhi: fa innii, anigu, laa axdifu minhu, ka goyn maayo, ay laa usqitu minhu, ka goyn maayo mukhtasarkan, shay-an min alaxkaami aslan, shay axkaamtii ka mida asal ahaan ka goyn maayo, walaa min alkhilaafi, khilaafkiina waxba ka jari maayo, walow kaana, haba ahaado khilaafkaasi, waahiyan, mid daciifa, aada u daciifaba ha ahaadee, ay daciifan jiddan haba ahaadee, waxba ka jari maayo. Waxaa lagu xambaarayaa markaa hadalkaas oo dhan bixasabi taaqatihi wa dannihi, sidii isaga karaankiisa iyo awooddiisa ahayd. Haddii mararka qaarkood uu khilaafo isagoon u qasdiyinna, Dhib ma laha oo isdiidi maayaan hadalkiisa. Wuxuu yidhi: maca maa ashartu ilayhi, iyadoo lala qabo wixii aan soo tilmaamay oo min annafaa'isi, masalooyinkii qaaliga ahaa. Deedna sidaasoo ah mukhtasarkani macno sharaxoo kale uu ugu noqday kitaabkii muxararka ahaa, oo daqaa'iqdiisii baan ku caddaynaya, alfaadiisii qarsoonayd baan ku caddaynaya, saxiixii waanigaa baraarujinaya, maraatibtii khilaafka waanigaa sheegaya, hadduu xoogan yahay iyo hadduu daciif yahay, qowleynkii, wajhaynkii, dariiqayn, wixiiba. Markaa weliba waa taa aan ku sii daray buu yidhi masalooyin kaloo haddana qaaliya. Marka macno sharaxoo kale ayuu u yahay muxararkii. Muu odhanin sharax buu u yahay, waayo maxaa ka maqan? Daliilkii iyo tacliilkii. Hadduu daliilkiiyo tacliilka ku dari lahaana sharax buu u noqon lahaaba caadiya muxararka. Waqad sharactu, faqradanna waxa uu kaga hadlaya alimaamu Nawawi kitaab kale uu qoray oo Daqaa'iqulminhaaj la yidhaahdo, waanuu daabacan yahay, waana kitaab caana. Wuxuu yidhi: waqad sharactu, dhab ahaan waxaan guda galay, fii jamci juz'in latiifin, ururinta kitaab yar. Aljuz waxay culimmadii hore ku magacaabi jireen kitaabka kooban ee xajmigiisu uu yaryahay, halka muta'akhiriintu wakhtiyadan dambe ay risaalad ku magacaabaan. Weliba curfigaa horaa wanaagsanaayo juz in lagu magacaabo, waayo risaalad haddii la yidhaahdo dee minal irsaal baa laga keeno, waa waxa cid loo dirayo. Oo kitaabkii alimaamu Shaafici arisaalaba waxa magacaa loogu bixiyey dee wuxuu u diray Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Markaa in kitaabka kooban juz lagu magacaabaa sii wacan. Marka wuxuu yidhi waxaan bilaabay, sharactuna waxaan gudagalay weeyaanoo mina shuruuci baa laga keenay. Markii aan mukhtasarkan bilaabay qoristiisa, waxaan isna gudagalay kitaab kooban ururintiisa, calaa suurati sharxi, oo qaab sharaxoo kale u noqda, lidaqaa'iqi hada almukhtasar, mukhtasarkan meelihiisa qarsoon, masaa-ishiisa qarsoon. Wa maqsuudii bihi, ujeeddada aan ka leeyahaynaa kitaabka Daqaa'iqulminhaaj, attanbiihu, waa baraarujin aan baraarujinayo, cala alxikmati, xikmadda ku sugan, filcuduuli, ka leexashada, can cibaarati almuxarari, aan ka leexday cibaaradii muxararka, wa fii ilxaaqi qaydin, iyo xikmadda ku sugan haleeshiinta qayd, waa dabar, aw xarfin ama xaraf, aw shardin ama shardi aan haleeshiinayo, lilmas'alati, mas'alada, wanaxwi daalika, iyo wixii lamida. Wa akharu daalika, kaa badankiisuna, min addaruuriyaati, wuxuu ka mid yahay daruuriyaadka, allatii, taasoo laabudda minha, lagama maarmaanka ah. Wuxuu yidhi alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala gebagabadii muqadimada: wa cala Allaahi alkariimi, Allaha deeqda badan ayay ahaatay, ictimaadii, cuskashadayduoo arrimahaygoo dhan isaga ayaan cuskanayaa oo aan tala saaranaya. Wa ilayhi, xaggiisa ayuunbuu ahaaday, tafwiidii, bandhigaygaan arrimahaygoo dhan u bandhiganayaa, wastinaadii, iyo ku tiirsigayga aan ku tiirsanayaa ee xaggiisuunbuu ahaadayoo isagaan macnihii tala saaranaya, arrimahaygoo dhan aan u dhiibanaya. Waayo qofka tala saartay arrimihiisa u dhiibtaa ma hogayo, ma khasaarayo. Wa as'aluhu, waxaan weydiisanayaa Ilaahay, annafca bihi, kitaabkan mukhtasarka waa minhaajkan, inuu igu anfaco, lii aniga, walisaa'iri lmuslimiin, iyo muslimiinta kalaba, walibaaqi lmuslimiin inuu ku anfaco. Ilaahayna wuu u aqbalay ducadiisii, waa loo aayo, waa lagu intifaacay mukhtasarkan. Madhabkii Shaaficigana aad buu u nashriyey, ee daafaha adduunyadoo dhanna waa laga faa'iidaystay. Wa ridwaanahu canii, wa as'aluhu, waxa kaloo Ilaahay aan weydiisanayaa, ridwaanahu canii, inuu iga raalli noqdo aniga iyo wa can axibbaa'ii, kuwa aan jeclahay. Axibbaa'ii waa kuwa aan jeclahay, waa jamcu xabiib, ay man uxibuhum. Wa jamiici lmu'miniin, iyo inuu raalli ka noqdo mu'miniinta oo dhan. Marka ciddii uu jeclaabuu gaar u tilmaamay, haddana mu'miniintii buu si guud u sheegay. Waa min cadfi alcaami calaa bacdi afraadihi. Muqadimadii baa kolkaa halkaa inoogu dhammaatay. Kitaabu Tahaara ayaa ku sii xiga. Kutubta uu ka kooban yahay minhaajkuna waa 64 kitaab, baababkiisuna waa 52 baab, fusuushiisu, fasalladiisuna waa 211 fasal, furuucdiisuna, ilaa fasalkiina farcunbaa ka sii hooseeya, waa 11 farac. Darsigeennu halkaa inoogu joogo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.